Daawade, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xilka kala wareegay ku-xigeenkii xukuumaddii dhacday kadib xaflad lagu qabtay xafiiskiisa. Guddoomiyaha degmada Dharkeenley oo fariin adag u diray ciidamada xoogga iyo saraakiisha hubka ku dhex wata degmada si looga qayb qaato sugidda amniga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo dhagax dhigay iskuulkii ugu horreeyay ee laga dhisayo deegaanka Gobadley ee degmada Kaaraan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxauu magaalada Baydhabo ku gubay daawooyin dhacay. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Baydhabo ayaa fariin adag u diray ganacsatada degmada. Hagaag daawada, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warka Mustaqbal. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Hagaag daawade, haatanna kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka kala wareegay ku-xigeenkii xukuumaddii dhacday munaasabad lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay goobjoog ka ahaayeen kusimayaasha wasaaradaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana munaasabada laga jeediyay hadallo kooban. Xogta warkan waxaa eegaya waryahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xilka si rasmi ah ugula wareegay sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Abuukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xilkaas oo ku dhawaad 2 bilood si ku meel gaar uu sii hayay. Munaasabad ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa labada mas-uul xilka ay ku kala wareegeen, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, siihayaasha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo uusan goobta joogin ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday 25-tii Julaayo Xasan Cali Kheyre oo eed inuu isaga sameeyo xil wareejinta. Siihayaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka warbixiyey shaqooyinkii muhiimka ay soo qabteen golaha wasiirada, isagoo rajeeyay ra-iisul wasaaraha cusub in uu mas-uuliyad adag iska saaro soo magacaabistiisa golaha wasiirada iyo sidoo kale shaqada qaranka uu hayo.
Dib u habeynta dhaqaalaha wax badan baad ka warqabtaan oo guddida dhaqaaluhu horseed u ahayd wax badan oo shalay ugu dambeysay intii xukuumadda xilgaarsiintu IMF iyo World Bank deyn cafiska mashruuca aynu kala shaqaynaynay, sida uu hore ugu maray, dakhliguu u kordhay, miisaaniyaddii 2017 iyo maanta 2070 faraq, 2020 faraqa weyn ee u dhexeeya aa ka warqabtaan oo aa ogtihiin. Waxaanu dhaxalnay 25 wasaaradood, 26 wasaaradood oo xukuumaddu ka mid tahay, 25 ka mida baa dakhli ururin jiray, dhowr iyo toban shirkadoodna magaca dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku ururin jireen dakhliga, oo u ekayd in nidaamka dakhliga ama cashuuruhu ay qayb ahaan privatized yihiin. Shaqo weyn baa laga qabtay. Maanta waxa ay wasaaradda maaliyaddu hormuud u tahay nidaam midaysan oo dakhli ururin ah iyo serviceka ama adeegyada la qabto oo meel ku ururay. Garsoorka iyo cadaaladda dib u habeyntiisa ayaa wax badan laga qabtay, golihii adeega garsoorka oo meel maray, golaha shacabkana horyaal, jaranjarooyinka u hadhayna inay marto ay tahay, iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyaduna ka mid ah halbeegyada dowladnimada muhiimka u ah. Mudane ra-iisul wasaare, aragtida madaxweynuhu waxay ahayd dalkan in siyaasad iyo sharci lagu kala hago. Intii xukuumaddani shirtay 67 sharci iyo heshiis oo caalami ah ayaa maray, 23 ka mid ah way dhaqan galeen oo madaxweynuhu uu saxeexay. Marka waxay tusaysaa in sharciga iyo nidaamku halbeeg iyo hage u yihiin dalkan, waxa aynu ku shaqaynayno Soomaali ku wada joogi karto kuna mid ahaan kartaana ay tahay sharci iyo nidaam. Iskaashiga caalamiga ah ayaa qayb kaloo weyn ah. Madaxweynuhu hormuud ka ahaa isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika, oo ay macnaheedu tahay isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degta. Soomaalida geesku qoomiyad ahaan waa ummadda ugu ballaadhan juqraafiga ay degan tahay ummadda Geeska Afrika oo dhan. Taas waxaa hormuud ahaa madaxweynaheenna, waana hirgashay isdhexgal dhaqaale iyo isu socod maanta inuu ka hana qaado Geeska Afrika. Qof kastoo Soomaaliyeed meel kastoo uu joogabana waxay u tahay faa'iido weyn.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa laga sugayaa inuu soo magacaabo golihiisa cusub ee wasiirada, kuwaas oo laga dhowr sugaya qaabka uu kusoo magacaabi karo, sida soo celinta kuwii hore maadaama howlaha socda ay la socdaan lana jaan qaadi karaan. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inuu soo xisho kuwo cusub kana duwan kuwii hore, kuwaas oo la soo baxay shaqo adag kuna dheehan degdegsiimo maadaama muddoxileedku kooban yahay.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hadaljeedintiisii maanta wuxuu ku ammaanay ku-sameeyey ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii hayay howlihii adkaa ay soo qabteen muddada 3da sano iyo barka ahayd, isagoo ugu mahadceliyey golaha shacabka kalsoonida ay siiyeen. Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu muujiyey arrimaha mudnaanta iyo hortiminta u leh xukuumaddiisa oo ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda iyo adeega bulshada. Sidoo kale waxa uu xusay inuu soo magacaabi doono khabiir sharci oo baaras iyo dabagal ku sameeya tacdiyada jinsiga, kufsiga ee lagula kaco haweenkii carruurta, isagoo kaashanaya hay-adaha cadaaladda dalka, siduu yiri Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Waxaan uga mahad celinayaa kusimaha ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, howlihii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka ay ahayd ee lasoo dhaafay. Insha Allah, hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Si aan wax uga qabto tacdiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan lagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga mahad celinayaa ansixintii iyo meelmarintii heshiiskii siyaasadeed ee hannaanka doorashada ee laysla ogol yahay. Waxaan bogaadin iyo dhiirigelin u dirayaa ciidamada qalabka sida, walaalaheen oo naftooda u horaya amniga dalkeenna. Sidoo kale waxaan iyadana mahad gaara siinayaa ciidamada AMISOM oo qeyb ka ah nabadeynta Soomaaliya iyo beesha caalamka oo garab taagan qarankeenna Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, ballanteennu waa Soomaaliya oo nabad ah, siyaasad ahaan xasiloon, dimuqraadi ah, leh dhaqaale horumarsan, nabad ku wada nool dariskeeda iyo dunida nabad kula nool. Waadna mahadsantihiin.
Qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre una qoray ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble ayuu u sheegay inuu diyaar u yahay in xilku ku wareejiyo si waafaqsan sharciga, islamarkaana ku wareejiyo wixii dukumiintii arrimo qaranka ku saabsan, iyadoo qoraalkaas uu ku egeysiiyo madaxweynaha, guddoonka labada aqal iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Balse taasi ma dhicin oo waxaa xilka uu kala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ahaa siyaayaha xukuumadda. Garyaqaano kala duwan ayaa arrintani ku tilmaamay arrin sharci aan ahayn oo dastuurka aan waafaqsanayn in ra-iisul wasaare cusub uu xilka kala wareego siyaayaha ra-iisul wasaaraha, balse ay ahayd inuu xilka kala wareego ra-iisul wasaarihii hore ee xilka ka degay. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenley ayaa waxa uu fariin adag u diray ciidamada iyo saraakiisha, kuwaasi oo hub ku dhex sitaa qeybo ka mid ah degmada Dharkeenley. Waxa uu ku baaqayaa in ay ka wada qayb qaataan sugidda amniga degmada si looga baaqsado falalka amniga lidiga ku ah. Sida xogta warkan ay ku eegeysa waryahayaga Zamzam Maxamed Cali.
Maamulka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in gudaha degmadaasi ay ka bilaabeen howlgallo la xiriira dhanka amniga, islamarkaana looga hortagayo dadka falalka amni darre ka geysanaya gudaha degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, Guhaad Sheekh Xasan, ayaa sheegay in howlgallada ciidamada amniga ay ka fuliyeen gudaha degmadaasi lagu bartilmaamsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Waxa uuna ka digay dadka gudaha degmada ku dhex iibinaya maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Gudoomiye Guhaad oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in marnaba maamulka degmada Dharkeenley aqbali doonin in koox hubeysan sida macawiisleyda, milatariga iyo kuwa dhaca geysta inay hub ku dhex heystaan gudaha degmadaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda ee degan gudaha degmada ayuu waxa uu kaga digay inay ciidamadooda hubeysan ay dhex socdaan magaalada. Waxa uuna sheegay in dhaca loo geysanayo dadka shacabka ay saraakiisha mas-uulka yihiin.
Laba ka mid a waaxaa degmadaasi ayuu sheegay in ciidamada milatariga ay dhibaatooyin ka geysteen, shacabkana taasi ay cabasho ka muujiyeen.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Dharkenley iyo taliska ciidanka booliiska degmada Dharkenley oo galabta aan shirkii guddiga nabadgelyada degmada aan ku yeelanay xarunta saldhigga, oo aan warbixinna uga dhegeysanaynay taliyayaasha rugaha, guddoomiye waaxeedyada, guddoomiye ku-xigeenada, taliyaha, taliya ku-xigeenka, oo shirkii labaad oo aan galno ahaa. Runtii toddobaadkii hore waxyaaba badan aan ka wada hadalnay ayaan toddobaadkan si dhab ah oo isla xisaabtan ah ayaan iskugu imaanay, waxaana ku soo ileynay in aan shaqooyinkii laba jibaarno, islamarkaana waaxyo ay burcad ay ku dhacayso mobeelada iyo sidoo kale ciyaal tuurada ay ka jirto in aan shaqo adag ka qabanno. Oo hadduu la yidhaahda aan rajeynayno toddobaadkan in waaxda labaad iyo waaxda afaraad oo ka mid ah waxyaha falalka dhaca uu ka dhaco inaan aad howlgallo joogta uga sameyno, insha Allahu tacaala. Intaas markii aan soo gabagabaynay kadib, waxaan bilaabnay howlgal iyo roondo socod ah, annagoo howlgal ka sameynay guryo target ahaa oo noola sheegay in mukhaadaraadka lagu diyaariyo laguna iibiyo. Runtii markii aan guryahaas baaritaan ku sameynay, falilah alxamdu, targetkii aan lahayn waxa uu noqday in howlgalkii aan sameynay caawa aan wax mukhaadaraad aan soo arkin, taas oo guul weyn ah. Balse waxaan uga digayaa dadka ku gada mukhaadaraadka degmada Dharkenley in ay joojiyaan, ciddii lagu qabtana sharciga la horgeeni doono. Kadib waxaan xaafadaha ay ka kooban tahay qaybo badan oo ka mid ah waaxda shanaad aan ku soo marnay socod lug ah, annagoo u korgelayna xaaladda nololeed ee dadka, ganacsiga iyo amniga, oo aad arkayseen in dadka xilli habeen ah ilaa 5 saac ilaa 6 saac ay ku gaaraan ganacsigooda, taas oo guul weyn ah, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa in aan shaqadaas sii laba jibaarno, sii joogteyno, amniga degmadana ay noqdo mid ka mid a degmooyinka ugu horeeyo. Mana aqbaleyno in kooxa hubeysan oo hadday noqon lahayd military, hadday noqon lahayd macawiisley iyo qolooyin kale oo dhac geystaba, ma aqbali doono. Waxaan halkan fariin uga dirayaa saraakiisha militariga ee degan degmada Dharkenley, ciidankooda in ay guryahooda ku haystaan, aanan la aqbali doonin askari hubeysan oo dhar military ku libisan ama dhar shacaba ku libisan in uu xaafadaha soo galo. Haddii eriyada ay saraakiisha degan tahay dad lagu dhaco ama falal ay ka dhacaan, waxaa mas-uuliyadda qaadi doonaan saraakiishaas militariga, hadduu la yidhaahdo. Fariintaasna waan gaarsiinay maxkamadda ciidamada qalabka sido guddoomiyaashooda, annagoo rajeynayna in go'aan cad ay ka soo saaraan, maadaama dhibka ugu badan ee hadda jira uu yahay nimankaas militariga ciidankooda oo falal carqaladeena ka wada waaxda afraad iyo waaxda labaad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa nimanka mooryaanta ay caadeystay in ay falalka amni darada iyo qalqalka ay ka sameeyaan degmada Dharkenley. Runtii howlgalladii joogtada ay la sameeyeyna waxaan gacanta ku soo dhignay kooxo badan oo falal amni darraa ka sameynayay. Waxaan kaloo ku guulaysanay in aan gebi ahaanba aan xirno, oo aan halkaana uga digayo dadka milkiilayaasha guryaha iska leh, guri ku yaala degmada Dharkenley, dabaq ha ahaado, guri jajaban ha ahaado, guri caadi ahaado, gurigii fal kufsiya amba nidaam noocaas uu ka dhaco, maamulka degmadaas si toos ula wareegi doono. Mana aqbali doono in guryaha waaweyn ee degmada ku yaala ee cidlada ah in falalkaas falxumada ay ka dhacdo, mana aqbalayno.
Degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir waxa ay ka mid tahay degmooyinka mararka qaar dhaca loogu geysto xilliyada habeenkii ah dadka shacabka ah, waxaana cabashadaasi loo gudbiyey maamulka degmada Dharkenley. Simsim Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa waxay maanta si wada jira u dhagax dhigeen dugsi sare oo laga hirgelinayo deegaanka Gobadley ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaas oo muhiim u ah waxbarashada dadka deegaanka. Sida xogta warkan uu ku eegayo waryahayaga Mawliid Maclin Aadam.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dhagax dhigay dugsiga sare ee Gubadley, halkaas oo ay wax ku baran doonaan ardayda ku nool deegaankaasi.
Munaasabadda dhagax dhigga waxaa joogay guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir ee dhinacyada maaliyadda iyo howlaha guud, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Gubadley oo faahfaahin ka bixiyey baahida ay u qabeen in deegaanka laga furo goobo waxbarasho, gaar ahaan dugsiga sare.
Waxaa ujeedeen maanta indhihiina ku arkaysaan, waan u taagannahay oo anigana si qaasa farxad igu ah gudoomiyihii gobolka inuu noo dhagax dhigo iskuul ballaciisu yahay 100 lagu dhuftay 100 oo loogu talagalay ardayda deegaankan ku dhaqan inay wax ku barato.
Gudoomiye ku-xigeenada arrimaha maamulka iyo maaliyadda iyo howlaha guud ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Imaam iyo Cumar Cali Cabdi, ayaa sidoo kale waxay halkaasi ka jeediyeen hadallo kooban oo ay ku cabireen dareenkooda in halkaasi laga furo goobo waxbarasho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo halkaasi isna ka hadlay ayaa sheegay in maamulkiisa iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay u suurto gashay inay dhisaan goobo waxbarasho oo loogu talagalay inay duruusta ku qaataan ardayda Soomaaliyeed. Cumar Finish oo soo hadal qaaday ardaydii ku dhacday imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay in maamulkiisu la dagaalamayo maandooriyaha, jahliga iyo waxqoris la'aanta.
Waa farxad, waa tallaab hore loo qaaday maanta inaan mar kale aan dhagax dhigno iskuulka dugsiga sare ee mataqaanaa Gubadley.
Dhowaan ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu waxbarashada kala wareegay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoo ku guuleystay in markii ugu horreysay uu qaado imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntii, haddii aynu egno magaalada Baydhabo, maamulka magaalada Baydhabo ayaa waxa uu gubay daawooyin dhacay, xilli guddoomiyaha degmada Baydhabona uu fariin adag u diraya ganacsatada si ay uga baaqsadaan in waxyaabaha dhacay ay soo geliyaan degmada kadibna ay dadka ka iibiyaan. Sida xogta warkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Aweys.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta meel fagaaraha ku gubay raashin iyo daawooyin maamulka uu sheegay inay ahaayeen kuwo dhacay. Howlgalka ay sameeyeen ciidamada booliiska magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in ay kusoo qabteen raashin iyo daawooyin dhacay, kuwaas oo lagu iibinayay suuqyada magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin in gudaha magaalada Baydhabo lagu dhex iibiyo waxyaabo dhacay, islamarkaana qofkii lagu qabtay ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan. Waxa uu ugu baaqay ganacsatada magaalada Baydhabo in ay joojiyaan ka ganacsiga waxyaabaha dhacay oo dhibaato u keeni kara bulshada, ka maamul ahaana ay gubi doonaan haddii ay arkaan.
Oo dhibaatada keenaya ama jirada keenaya, xanuunka keenaya, inay dadkooda ka ilaaliyaan baa laga rabay, laakiin iyaga way danaysteen, dhaqaalahooda iyo shilinka ay ku fikireen. Taasna waxaa muwaadinimo ma ah, dal jecel ma ah, dad jecelna ma ah. Waxyaalo badan oo Soomaalida kale ay ku xorowday aan ku jirna annaga. Gobolada dalka Soomaaliya waxaasoo dhan way ku xornimo ay ka gaareen, dad hadaarad leh oo ilbaxa way, laakiin annaga weli waxaana haysta inaan wax allaala wixii humaan ah samaan ah isku dhex darno. Humaanta iyo samaantana waa la kala saaraa. Marka waxaan ku baraarujinaynaa shacabka reer Baydhabo inay iska hilmaamaan raashinkaa dhacay iyo sharaabkaa dhacay iyo daawadaa dhacday, dadkooda ay ku helaagin ay ka joojiyaan. Digniina way qabaan, mar dambe ninkii lagu helana go-aanka dowladda waxaa weye in ninkii dukaankiis la xaraasha dukaanka laga xiro waayo. Maxaa yeelay 1 milyan iyo wax la jiro bini aadan ku nool degmada Baydhabo ayay helaagayaan, helaag waaye. Dhibaatadaas waxay saameyneysaa shacabka, waxay saameyneysaa dowladda, waxay saameyneysaa sharciga, yani nidaam ay wiiqayaan waay. Uma dulqaadan karna arrimaha noocaas ah. Waxaan dooneynaa inay ku waantowaan ganacsatada, maxaa la yidhaha, magaalada ku nool waxyaalaha qaldan ay gadayaan oo shacabka ay ka gadayaan.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow ayaa dhankiisi sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu baarayo dadka ka ganacsanaya waxyaabaha dhacay si bulshada magaalada loo badbaadiyo.
Walbadan oo dhii oonay toy raashinka daawle in intilka gubaha isin baragdan waa waxyaalaha dadka caafimaad iyo nololyo dhib injeysdaay. Marka wal al walaagi oo expire dalkun laka arag ini lagubo yaa qorshayni hatana wal aruuriye lankii wal gadow Expire dembi laka gobol alaabtale may ku qaada usuun wal hire marka xisaabto in laka daro fayle iyada saas ogaado. Tan kale may buha oo ku hadalni dukaanka wal hire. Tan kale oo on ku hadalnay muhiim ah in on la dareer may buha jidateedii may laka rafaadiyo hay biyo oo dadka oo deganka shabaayaan sida maqaayadeyda biibatada inka dadka isku leh haan jaadka gadow lan welba jidka af yeeroog may waa jidka af iyo tubo ka suubsaday laamigii laka halaayaha maysi mishin sheegana waana siin digaane sa adun la ku bilaw lan alla lan hortis qoyaan la arag ho business in business wal hire waan walganahay ho id eto walganahay ho lan dareer oo biiga shib walganahay lan alla lan kilaamun biiga shib oo noytay public ay jidadii ku soo bi wasaq ay biiga shib may waa ka xisaabtamaya tab inay la usuna la xisaabtamo doon warka kan say war fudud danka qaado jeebshay isu jeebshay dhimo doona mada jeebshay dhimaya ku hadalaan. Marka siin digo hayn waa digniintii inka damboyti geekla ku bilaw sa adun hati roog la alla lanka hortis goyaan ka aragna may waa ganaax iyo hadaga aan iska daraan ogaantiye la haaday ma shigshigo hayn war dawladeed oo rasmi ah.
Maamulka magaalada Baydhabo ayaa horay waxa ay meel fagaaraha ugu gubeen raashin noocyadiisii kala duwan, iyaga oo sheegay in uu ahaa mid dhacay oo lagu iibinayo gudaha magaalada Baydhabo. Maxamed Aweys Cali, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan waa inaga intaas warkii oo idinkaga imaanayay Mustaqbal. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramayay, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkayaga. Nabadgelyo.